Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya ugu yaraan 10 jaha oo ku aadan gobolka Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, ciidanka Eritrea, ciidamada deegaanada dalka Itoobiya laga soo kala ururiyey ayaa ugu yaraan 10 furmood ka furay waqooyiga Itoobiya, iyadoo dagaalkii abid ugu cusla uu ku soconayo gobolka Tigrayga. Sidoo kale gobolka Canfarta ayaa ciidamada Eritrea soo gaadheen, ayagoo dagaalka ka bilaabay xuduudda u dhaxaysa Canfarta iyo Tigrayga, uu halkaana ka dhacayo dagaal aad u culus oo faraha lagaga gubto oo ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF udhexeeya. Buuraha silsilada ee xuduudda labageesoodka ee deegaanka Canfarta iyo Axmaarada ayay sidoo kale ka dhacayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya ciidanka TPLF, kuwa deegaanka Canfarta, ayadoo halkaasi la sheegay inay ku waxyeeloobeen dad rayidoo aad u tiro badan, dagaalkuna uu aad u culus yahay. Waqooyi galbeed Tigray dagaalku weli wuu kasii soconayaa, waxuuna ku sii fidayaa deegaano hor leh. Dagaalo faraha lagaga gubtay ayaana ka soconaya deegaanadaasi oo u dhexeeya ciidanka TPLF, milatariga Itoobiya, ciidanka Axmaarada, Eritriyaanka. Dagaalkuna aad buu culus yahay. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay dagaalka wejiga hadda qarxay inuu yahay kii lagu kala bixi lahaa, qolo uun gacanta guusha u geli lahayd, iyadoo xogaga Tigraygu ay soo dagaalgeliyeen baa la sheegay ugu yaraan 30,000 oo dhallinyarada da'da yar ah oo aad loo soo qalabeeyey. Taliyo sare oo u hadlay milatariga Itoobiya ayaa sheegay inay xogaga Tigrayga iyo shacabka waqooyiga Itoobiya in la kala saara loo baahan yahay, isagoo baaq sare u diray dowladda federaalka Itoobiya. Taliyaha ayaa sheegay inay xogaga Tigrayga marka la beegsanayo ay muhiim tahay inay shacabka Tigrayga la dhowro, hase yeeshee hadday ahaato waqooyiga Itoobiya weerar ha lagu qaado, rayid iyo kuwii hubaysnaa iyo kuwii dambiilayaashaaba isku si loola dhaqmo, inaan marnana laga guulaysanaynin xogaga TPLF. Gobolka Oromiya dagaalo xoogan ayaa iyana ka soconaya, iyadoo jaamacadda Ola ay qaadaysa weeraro xoogan, dhul aad u ballaadhana ay gacanta ku dhigtay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku egaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha sagaalaad 2022-da. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaaladii abid ugu cuslaa ayaa ka soconaya xuduudda deegaanka Canfarta iyo gobolka Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya. Ciidamada Tigrayga ayaa weerarkii abid ugu cuslaa ku soo qaaday xuduudda dheer ee deegaanka Canfarta iyo Tigrayga u dhaxaysa, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan dagaalo aada u culus. Ciidamada dowladda Itoobiya, kuwa Canfarta ayaa la sheegay ugu yaraan saddex deegaan in laga qabsaday, oo dagaalkuna uu ku sii fidaya deegaano hor leh. Dagaal aada u culusna uu ka soconayo xuduudda deegaanada Tigray iyo Canfarta, hubka aadka u culusna laysu adeegsanayo. Dowladda Itoobiya ayaa awoodeeda koobaad saaraysa deegaanka Canfarta, oo hadday xogaga Tigraygu ay kasoo tallaabaan ay suurtagalaysaa gebi ahaanba inay godoomiyaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Itoobiya ee caasimada dalka qudiya, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambaysa kasii darayso. Dowladda Itoobiya ayaa kumanaan kun oo ciidan ah gaarsiinaysa deegaanka Canfarta, iyadoo diyaaradaha noocyada kala duwan lagu soo daabulaya ciidanka milatariga ee sida weyn uga qayb qaadanaya dagaalka ka soconaya gobolka Canfar. Sidoo kale milatariga dalka Eritrea oo laga soo daabulaya caasimada dalka Eritrea ee Asmara ayaa soo gaadhaya magaalada Samara ee deegaanka Canfarta ama caasimada deegaanka Canfarta, iyadoo ciidamadaasi ay ka dagaalgalayaan dhulka buralada silsilada ee labageesoodka ee u dhexeeya deegaanka Axmaarada iyo Canfarta. Eritrea ayaa dagaalka ka soconaya waqooyiga Itoobiya la sheegay inaan waxba ula kala hadhin, iyadoo ciidamadii abid ugu tirada badnaa deegaano aad u tiro badan kasoo dagaalgelisay. Dagaalkuna uu aad u culus yahay, lana arkayo ciidamada Eritriyaanka oo si raxan raxana u socda kuna sii qulqulaya goobaha ay ka dhacayaan dagaalada aadka u xoogan ee xogaga Tigrayga lagula jiro.
Dowladda Eritrea ayaa dhowaan baaq aad u culus oo dalka Maraykanka u soo diray, kuna sheegay hadday dagaalka faraha kala bixi weydo inay Eritrea caqabaxumada ka raacda dagaalka gobolka Tigray ka soconaya, inayna weligeed mahadin doonin. Hase yeeshee dowladda Eritrea ayaan arrintaas marna dheg jalaq u siinay, ciidamadoodana si weyn loogu arkayo goobaha ay dagaalada xoogani ka soconayaan. Sidoo kale waqooyi galbeed Tigray ayay ka soconayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xogaga TPLF, ciidanka federaalka Itoobiya, ciidamada deegaanada laga soo kala ururiyey dalka Itoobiya, iyadoo magaalooyinka waaweyn ee waqooyi galbeed Tigray laga maqlayo hubka aadka u waaweyn ay soo adeegsanayaan xogaga ku dagaalamaya waqooyi galbeed Tigray, iyadoo ciidamada TPLF la sheegay inay horumar aad u ballaaran ka sameeyeen waqooyi galbeed Tigray. Ciidanka Eritrea ayaa iyaguna sidoo kale garaacaya goobaha ay xogaga Tigraygu sida weyn uga dagaalgalayaan, iyadoo ciidamada cirka Eritrea ay duqeymo waaweyn ka fulinayaan halkaasi, dagaal foolka fulan ay kula jiraan ciidamada Tigrayga ee waqooyi galbeed ka dagaalamaya. Taliyo sare oo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa warbaahinta dalka Itoobiya u sheegay taatikada militariga dalka Itoobiya ee dagaalka lagula jiro waqooyiga Tigrayga ama xoogaga TPLF inaan marnana la guulaysanayn haddaan dagaalka wejiga uu ku socday wax laga bedelin. Taliyahan ayaa sheegay inay ciidanka Tigrayga iyo shacabka Tigrayga loo baahan yahay in gebi ahaanba la kala saaro, xoogaga laga dagaalamayo iyo shacabka Tigraygana la kala garto, isagoo ku eedeeyay ciidamada militariga dalka Itoobiya iyo taageerayaashooda ee qof kasta hore waqooyi Itoobiya ay si beegsanayaan ama ay dilayaan, qudhana ka jarayaan dhalinyarada gobolka Tigrayga iyo rayidka guud ee waqooyiga Itoobiyana ay ku qasbanaadeen inay hubka qaataan, iskana dhiciyaan cid kasta oo soo weeraraysa, maadaama inay ciidamada Itoobiya aynay naxariis u galaynin, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu sii cusaanayo, xoogaga TPLF-na ay taageero weyn helayeen. Sidoo kale gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya qalalaase aada u ballaadhan oo hay-adaha amniga iyo dadka rayidkaas oo kala dhexgalaya. Gobolka Axmaarada ayaa 24-kii saaca lasoo dhaafay lagu dilay ugu yaraan saraakiil gaadhaysa 7 ku dhow oo ka tirsan ciidamada militariga, booliska, iyadoo deegaanka Axmaarada dhalinyarada si fudud hubku gacantooda ugu galay, amniga deegaanka Axmaaradana uu faraha kasii baxayo. Dagaalka ka soconaya waqooyiga Gondar ayaa la sheegay inuu deegaanada Axmaarada si weyn u saameeyey, iyadoo qowmiyadaha aadka u tira badan ee degan gobolka Axmaarada uu soo kala dhexgalay madmadow aad u badan, xogaga Tigrayguna ay ku sii fidayaan waqooyiga Gondar, deegaano hornana ay gacanta ku dhigeen. Dhalinyaro aad u tira badan oo ku sugan gobolka Axmaarada ama dhulka buraleyda ayaa la sheegay inay taabaxsan yihiin xogaga TPLF ee dagaalada xoogan kaga jira deegaanada Axmaarada ama dagaalka ku ballaadhiyey dhulka loo yaqaana waqooyi Gondar iyo deegaanada aadka u ballaadhan ee gobolka Wollo ka tirsan, iyadoo marba markaa ka dambaysa xoogaga Tigrayga la sheegay inay taageero aad u ballaadhan ay keenayaan dhalinyarada gobolka Axmaarada, dagaalkuna uu ku fiday magaalooyin hor leh, halkaasoo lagu leynaya saraakiisha dagaalka gobolka Axmaarada. Gobolka sida weyn uga qayb qaadanaya dagaalka waqooyiga Itoobiya ayaa xaaladiisu marba marka ka dambaysa isbedelo waaweyn ku imanayaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.